Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 29-ka bisha Juun sanadka 2023. Ciid wanaagsan ayaan daawadan idin leenahay. Barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo in ka badan 10 magaalo oo ka tirsan Ukraine ku garaacay gantaaladiisa loo yaqaano S-300, duqeymo culus oo dhacay, warshadii Zaporozhye oo halis weyn gashay, iyo sidoo kale Ukraine oo ka fashilantay isku dayo dhowr ah oo ay ku doonayeen inay dib ugu qabsadaan deegaano badan oo Donetsk ka tirsan. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Ruushkana xabsiga ayaa la dhigay, kuwaas oo maalintii shalayto barnaamijkii baxayay aan idinkugu sheegnay in lagu raad joogo kadib garabsiinta kooxdii Wagner. Qodobadan ayaa daawan doontaan mar kale soo dhawaada. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Haddii aad naga daawanayso dhanka Facebooka, na soo follow garee, muuqaalkana noo share garee. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Aynu ku bilownay marka hore, dowladda Ruushka waxa ay bilowday olole xoogan oo lagu soo qaqabanayo saraakiil badan oo la sheegayo in ay gacansaar la lahaayeen kooxda Wagner, islamarkaana ay wax ka maleegayeen qorshihii kooxdan ay ku doonaysay in ay ku gaarto magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Taliya ku-xigeenka ciidamada howlgalka ka wada waddanka Ukraine, Sergei Surovikin, ayaa la xaqiijiyey in xabsiga loo dhaadhiciyey, kaasoo maalintii shalayto ahayd aan idin sheegnay in uu ka mid ahaa maskaxdii ka shaqeynaysay ama la shaqeynaysay kooxda Wagner si ay ugu guuleystaan qabsashada magaalada Moscow. Ilaa 17 sargaal oo waaweyn darajooyin sare leh ayaa la xaqiijiyey in xabsiga la dhigay, kuwaas oo qaarkood laga soo qabtay dhanka furimaha hore ee dagaalka. Waxaana la tilmaamay in dhammaan saraakiisha lasoo xiray ay ahaayeen kuwa ku sugnaa dhulka Ukraine, kuwaas oo qayb ka ahaa ama waday howlgalka ka dhanka ah Ukraine, laakiin markii ay gacansaar la yeesheen kooxda Wagner, weliba ay kula heshiiyeen in la qabto Moscow islamarkaana isbeddel lagu sameeyo wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka, ayaa waxa ay keentay in iyaguna markan ay jeelka galaan ama xabsiga loo dhaadhiciyo. Su-aale ayaa la weydiinayaa, haddii dembiga lagu helo ugu yaraan 12 sano, ugu badnaan 20 sano oo xabsi ah ayay muteysan doonaan. Warbaahinta dalka Ruushka waxay sheegtay in isbedelo waaweyn Ruushka uu ku sameynayo saraakiishiisa joogta furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana cid walba oo ku lug yeelata wixii dhacay Sabtidii lasoo dhaafay ay noqon doonto mid cawaaqibkeeda ay ka shallaayi doonaan. Sidoo kalena xooga muhiima waxay tilmaamayaan in lagu raadjoogo xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka, kuwaas oo la helay codod ay isdhaafsadeen hogaamiyaha kooxda Wagner Yevgeny Prigozhin, islamarkaana ay ka wada shirayeen sidii Moscow loo qaban lahaa iyo sidoo kale inay gacaanka ama ololaha ay dib kaga soo biiraan ciidamo badan marka dagaalka ay bilaabaan ciidamada ee kooxda Wagner. Hase ahaatee isbedelada iyo xaaladaha dhacay awgeed waxay keentay wadahadal markii lala galay hogaamiyaha Wagner in wax ka yar 24 saacadood lagu soo gabagabeeyo damacii iyo hadafkii hogaamiyahan iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsanayd waddanka Ruushka. Hase ahaatee hadda saraakiisha ayaa meel dhexe looga tagay, kuwaas oo hadda xabsiga intooda badan lagu xareeyo, kuwo kalena ay dhiman yihiin. Hase yeeshee tani waxaa la leeyahay waxayba ahayd fursad weyn oo uu helay madaxweyne Vladimir Putin, sababo la xiriira in uu ogaaday cadowgiisa dhabta ah meesha laga jiro iyo sidoo kale gudaha waxa laga qorsheynayo. Marka hore waxaa la leeyahay Putin waxa uu aad ula yaabanaa isaga oo haysto ciidamo intaan la eg, tiradoodu sidan u badan tahay, haddana in la dhaqaajin layahay dagaalka, mararka qaar ciidamadiisa khasaare lasoo gaarsiiyo. Laakiinse waxaaba uu ogaaday in hawsha socotaahi ayba tahayba howl gudaha dalkiisa laga maamulayo ooba la doonayninba horumar in la gaaro. Sidaas daraaddeed arrinta ay soo baxday markii madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko uu la hadlayay hogaami Prigozhin, waa hogaamiyaha kooxda Wagner, waxyaabaha uu kala hadlo waxaa ka mid ahaa: war xaggeed aadi doontaa haddii maanta aad dad kale gacan aad siiso, xaggeed ku baxsan doontaa? Yacni aniga Belarusa adoo Ruushka soo burburiyey maku aqbali doono. Sidoo kalena dunidu wanted ayaad ka tahay oo adiga ayaaba lagu raadinaya oo gabadfallo ayaad ku eedeysan tahay. Putin waa ninka keliya ee ku badbaadinayay oo aad hoostiisa joogtay oo dalkiisa xor aad u ahayd oo weliba awood xad dhaafa ku siiyey, ku hubeynayay. Haddii aad Putin kusoo jeesato ama aabad riddo, raggii aad la shaqaysay iyagana waxay samayn doonaan inay adiga kusoo abjaraan, ugu yaraan xabsi ku dhigaan ama ku dilaan.
Sidaas darteed waa sababta kalifaysa in 24 saac gudahood uu hogaamiyahan ku fikiro go-aankiisii, uu wax ka bedelo, uu yidhaahdo war wixii dhacay waa dhaceene, bal hadda madaxweynuhu maxaan ku xalinaa? Madaxweyne Belarus marka waxa uu soo jeediyey in ciidamada laga saaro magaalooyinkii iyo deegaanadii ay qabsadeen, furmaha hore dagaalka lagu celiyo, isagana si nabadgelyo ah uu ku yimaado wadanka Belarus, halkaasna uu ku noolaado oo magangelyo lagu siiyo. Sidii ayaa dhacday, laakiin madaxweyne Vladimir Putin arrintaasi kama aanu harin oo waa uu daba socdaa, waxaana uu doonayaa wax walba xaqiiqdeeda sida ay tahay in uu ka keeno iyo weliba cid walba oo maleegaysay. Xitaa waxaa la leeyahay hogaamiyaha Wagner baas hoose ayuu dhiibay oo qaar ka mid a saraakiishii hawsha la waday isaga ayaaba sheegay oo far muuqay, maadaama uu iyaga laftooda xataa uu ka shakisanaa oo xitaa haddii la wada guuleysto isaga lagu soo jeesan lahaa. Marka hadda howlgalladaas ayaa socda oo Ruushka waa la is aruurinayaa, saraakiil badan ayaa xabsiga la dhigayaa, dhalinyaro badan oo caaboonna fursado ayay helayaan oo boosaskaas iyaga ayaa lagu bedelayaa. Dagaalkana wejiye cusub ayuu yeelan doonaa maalmaha soo aadan, waa dagaalka ka socda gudaha wadanka Ukraine. Geesta kalena daawadayaal, bal haddii aynu eegno Ruushka 10 magaalo ama 10 degmo oo ka tirsan Donetsk ayuu weerar xoogan ku qaaday. Madaafiicdiisa S-300 ayaa la sheegayaa in uu ku garaacay. Dadka qaar oo waxaa jiray nidaamkan S-300 maalin dhexdaa maraan barnaamij ka sameynay yiraahdeen war S-300 soo ma ahayn kii nidaam difaaci hawada oo wax difaacaya, siduu u noqon karaa mid wax duqeeya? Marka dadka qaar waxaa isaga qaldan, nidaamkan isaga kuma difaaco, gacmo wax ma soo qaqabanayo, laakiin nidaamkan ayaaba ahba difaaciisa inuu gantaalo rido. Gantaaladaas uu rido ayuu ku burburiyaa gantaalada kale ee soo galay hawada ama diyaaradaha soo galay. Tusaale, qalab ayaa ku xiran oo raadaara, qalabkaas ayaa automatically markii hawada wax soo galaan sheegaya, si automatically waxaa isku fasaxaya gantaalada meesha ku rakiban oo S-300 ama S-400, hadba qofkaasi ama difaacyadaasi waxa loo adeegsanayo. Sidaas ayayna duqeynta ku dhacda. Marka duqeyntan S-300 uu hadda Ruushka ku fuliyey Donetsk waxay ahaayeen gantaaladan oo horeyna difaac hawo u ahaa, laakiin meelaha loogu talagalana lagu bartilmaamay sakar. Weli waa gantaalo aad u culus oo yacni meesha ku dhacan burbur weyn ayay ka geystaan, waana loogu talagalay. Ruushkana waa uu ku dheereeyaa nidaamkan. Horeyna nidaamka S-400 waxa uu ka iibiyey oo uu siiyey Ruushka ee dowladda Turkiga, taasoo caqabad weyn Turkiga xataa kasoo wajahday marka uu nidaamkan soo qaato. NATO dhan ay qeliso, Maraykanka uu qeliyo, xitaa isku dayay xayiraado badan inuu soo saaro Turkiga, balse ay socon weysay arrintaasi oo dhan oo uu ku fashalmay Maraykanka. Hadda marka waxaa la leeyahay gantaalada meelo badan ayuu ku dhuftay, khasaaro badan ayaa jira. Dhanka Dnipro iyo aagageeda ayay isku dayayeen ciidamada Ukraine inay kasoo dusaan, hase ahaatee halkaas waxaa kaga hortagay madaafiicda iyo sidoo kale ciidamo xoogan oo la sheegay inay halkaasi dib ugu riixeen ama ku jibiyeen ciidamadii wadanka Ukraine ee weerarka soo qaaday. Ukraine waxa ay 24kii saaci lasoo dhaafay oo keliya ay qaaday in ka badan 25 weerar oo ay ku dooneyso inay dib ugu qabsato deegaanada Ruushka hadda uu gacanta ku hayo Donetsk ka tirsan. Hase ahaatee waxaa la sheegay intoodii badnaa in lagu fashilmay weeraradan, oo Ruushka wasaaraddiisa difaaca waxa ay leedahay waxaan burburinay cutubyo ka tirsan ciidamada wadanka Ukraine, iyaga iyo nidaamyadoodii hubka ay wateen oo weliba reer galbeedka kuwii ay kusoo hubeeyeen ay tahay. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin waxaan ku guuleysanay inaan gacanta ku dhigno askar nool iyo gaadiid dagaal. Hase ahaatee Ukraine weli arrintan iyadu wax faahfaahina kama aanay bixin oo ma aanay faahfaahinin waxa ka jira hadalka ka soo baxay dhanka Ruushka, balse sida muuqata Donetsk iyo aagag badan dagaal culus ayaa ka socda. Geesta kale, meelaha duqeymaha ay ku dhaceen waxaa ka mid a oo la isku weydaarsaday duqeynta Zaporizhzhia, halkaas oo la ogyahay in ay ku taallo warshad nuclear oo weliba tan ugu weyn Yuruba, taas oo la sheegay in halis weyn ay gashay oo ay halis u gashay in madfac ama gantaal uu ku habsado, halkaas oo laga baqayo inay ka dhalato musiibo nuclear ah. Weli lama saadaali karo sida wax ku dambeyn doonaan, dagaaladana waa ay socdaan. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu dhan. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad ka daawanayseen Marqaati TV qaybta wanaag intaas. Barnaamijkana kan xigintaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.